Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka Somnews TV. Qodobada aad ku daawa doontaan warka haddii uu sareeya saamaxa waxaa kamid a ammaanka degmada Afgooye oo aada loo adkeeyo, waxaana shacabka degmadaasi ay u diyaargaroobeen soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Kheyre oo si diiran maanta loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Gaas oo dhagax dhigay maanta dekada magaalada Garacad. Kulan ay isugu yimaadeen saamileyda shirkada Hormuud ayaa waxa ay soo bandhigeen khasaarihii shirkada Hormuud kasoo gaaray xarumaha ay ku lahayd Gedo ay burburiyeen ciidanka Kenya. Taliyaha AMISOM ee sektarka afraad iyo maamulka gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana uu diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiin sii abaqaada anigoo Xamdi Faarax Cusmaan.